Daawadayaal, halkan waa goobtii ay wax ka dhaceen, gaariga oo isku qarxiyey. Waa afafkii xarunta Lamagalaay oo ka dhacay qarax aad u xooggan. Halkaas ayuu gaariga isku qarxiyey. Waa xaruntii laga gelayey xerada Lamagalaay. Dhaawacyo badan ayaa jiro iyo dhimasho badan oo qaraxa halkan uu ka geystay. Rabbi ha u naxariisto dhammaan dadkii halkan ku geeriyooday. Kuraastaas waa goobtii maqaayadda ahayd Lamagalaay afafkeeda ahayd. Guud ahaan qaraxa waxa uu geystay burbur aad u xooggan. Guud ahaan waxaa burburay dhismayaashii halkan ku yiillay goobtaas iyo goobahan kaleeto. Guud ahaan qaraxa waxyeeladiisa ay gaarsiiyeen, runtii lagama sheekayn karo dhibaatada halkan ka jirto.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan ku dul istaagi doonaa, marka koowaad waxaan ka tacsiyeynayaa halaagii ka dhacay Beledweyne iyo xerada Lamagalaay. Waa ka tacsiyeynaya walaalaha Soomaaliyeed ee halkaa ku leeday. Waxaan leeyahay inta dhimatay waa shuhude, Ilaahay shuhadadaas jannadii Fardows Allah ka waraabiyo, inta dhaawacaana Allah u bogadhayo. Meesha maanta waxaa ka dhacay saddex gaari oo qaraxa ayay argagixisadii fulayada ahaa geliyeen. Markay Xawaadle wejiga siin waayeen oo xabad kafool kafool ah ay kaga adkaadeen, qaraxyadoodii iyo bahalnimo dirirkii iyo dagaal shurunshuurkii bay bilaabeen. Waana wax lagu yaqaanay, waana fulay caadadii. Waxay maanta weerareen xerada Lamagalaay oo saldhig u ah Beledweyne, oo madaxda Beledweyne degan tahay, oo ay degan yihiin madaxdii haddii Alla kuu roo yahay Xawaadle degan yihiin, oo raggii halgankan hogaaminayay ay degan yihiin. Ayagoo raba raggaa inay laayaan bay weerareen. Saddex gaari oo xamuulah oo baabuur waaweynah oo qaraxya ah bay la dhaceen. Kii ugu dambeeyey laba mar horay ahayd, saacada ka hor bay ahayd. Kii ugu dambeeyeyna 30 daqiiqo ka hor buu qarxa xilligaan fideoga duubay. Dad badan baa ku dhintay, shacab iyo ciidan ba iskugu jira, laakiin raggii ay rabeen uma suurtoobin, mana dhiman. Cali Jeyte iyo raggii lahaa iyo Dabageed iyo waa nool yihiin, mana aysan dhiman, waxna kuma soo gaarin qaraxaas. Sidoo kale waxaa dhintay guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Hiiraan, Ilaahay ha u naxariisto, waa shuhadadu ka mid yahay, janna firdaws Allah ka waraabiyo. Sidoo kale waxaa dhintay wasiirkii caafimaadka Hirshabeelle, Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowsana Allah ka waraabiyo. Sidoo kale waxaa dhintay dad shacab ah oo uu ka mid yahay oon aada oga naxay ilmaha yarka ah ee sabiga ee dhallaanka. Maanta Shabaab kuma talagelin, Shabaab yaan argagixisadu kuma talagashana, baabkana uguma jirto. Waxaa baabka qirarad baabka ugu jira falsafad ah Xawaadle qiraradda Soomaaliya ka saara. Kaa ninka qarxiyey aad arkaysaan ee aan ku qiyaasaya 3 jirka iyo 2 jirka inta udhexaysa ah, da'daas ah, ninka qaraxa ku xidhay waxaan u malaynayaa inuu doonayo inuu haddii Alla ku roon yahay beel Xawaadle la yidhaahdo baabi'i oo wiil iyo gabar iyo midna reebin. Kaa ninka dilay micid buu reebayaa? Waa 2 sano jir sida da'da iga muuqata. Kaa ninka dilay micid buu reebaya? Waa maya. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan dadka halkaa ku dhintay. Xawaadlow, nin raga geeridii waa yaqaan. Halgan baad maanta ku jidhaan laydinku kala yeelay, halgan baad ku jirtaan laydinku kala yeelay, kartideed iyo dhiiranaanteedna waa leedihiin. Qaraxyada noocaan oo kale ah dagaalkii face to face waa ku guulaysateen, waana ku dabar jadheen fulayadii haddii Alla kuu roon yahay umuladooxa ahaa. Hadda waxa keliya ay bilaabeen waxa weeye waa nooc dagaal shurunshuurka nooca la yidhaahdo oo noocaana dagaal shaanshiyeed bay Soomaalida u taqaana. Waxaasay bilaabaan, waxaasayna haddii waa baqdingelin, baqdingeliya idin leeyihin. Rag baqaya ma tihidiin, idin kala dardaarmi mayo. Halganka meeshiina kasii wadaan idin leeyahay. Guul baan idin rajaynayaa goorya ayaanba. Ilaahay garabkiinu ku jiraa. Fulayga Ilaahay garabkii ma galo. Calidheere waa fulay, waa ninkaa carruurta qaxinaya, fulay weeye. Fulayna Rabbi garabkii ma galo. Fulay Ilaahay garabkiisa wuxuu galaa geesiga, waana adiga Xawaadle. Intaasaan ku leeyahay, waa kuu tacsiyeynayaa. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u bogadhayo. Dhimashana waa istaqaanaan, nin haddii Alla ku ray maanta dhimasho kaaga yaboohinaya ama ku ooyaya ma ahi, adiguna uma baahni. Intaasaan kaga gudbaya Xawaadle. Soomaalida kalean la hadlaya, maamulada kalean la hadlaya. Dagaalku maanta Hirshabeelle iyo Al-Shabaab ma dhegeysta. Dagaalka Xawaadle.
Socda maanta Beledweyne lagu qarxinayo ee argagixisadu qarxinayso ma ah, bal iska badaa Soomaali kale, Hir Shabeelle oo dowlad goboleed ah oo ay ka tirsan yihiin iyo ma aha argagixisada Al-Shabaab, waa Xawaadlo iyo Al-Shabaab. Waxaa tusaale kaaga ah meesha lama xerada Lamagalaay laga soo aaday oo waxaasoo qaraxa awoodda la saaray. Haddee caasimadda Hirshabeelle waa Jowhar, madaxtooyadu waa Jowhar, ma aysan aadine xeradana la soo aaday. Maxaa la raadinaya? Waxaa la raadinaya labeenta iyo fakarkan halganka ah iyo ragga uu kasoo askumay ee Cali Jaytan ee Dabageedla, raggii xawa indhaha Xawaadle ee Macawisley raggii sameeyey, waxaasoo dhan in raggaa in la dilaa la doonayo. Waa dagaal un Xawaadle khuseeya. Abgaal waa jiifaayo, lama qabo, la hadli mayo. Soomaalida aan la hadlayo ama kicinayo ama aan leeyahay warkac oo dagaalka galana kuma ay jiraan oo waa ka samray anigu. Doqontaa intaad dir lahayd adigu maa duushid oo didisid geela jooga dolo dhinaciisa goyba. Habar Gidir la hadlimayo, ayagaa dhulkoodu ka maqayo, xoreyn oga baahanta oo meelaha frig frig laftigooda dagaal ku jira iyo xoreyn ku jira. Gaal Jecel iyo haddii Alla ku roo yahay kuwaana la hadlimayo, ayaga Al-Shabaab ka mid a. Ben anuu cid nooma sheego, runtana qofna kalama gabado. Yaryarkaan waa kuwa qaraxyada lagu soo xiraya wey, ayagaa la hadlimayo. Hawiye yaryarka ku agnaban haddii Alla ku roo Xawaadlaha la degan la hadlimayo. Maamulada markii la yidhaahdo, Koonfur Galbeed ayada halganku dhulkeeda ka maqan yahay. Waxaan la hadlayaa meesha anigu aan ka dhashay ee Puntland degan ee dowladda ah. War maanta furneedi kuma furna, cadowgaaguna waa Al-Shabaab. Reer Puntland, fariintayda madaxweynaha gaarsii, qof kastoo reer Puntland gaarsii, saraakiisha ciidanka gaarsii. War shalay markii fatahaadahan iyo buskudiiqa aad la soo ordayseenba walaalaha iyo Xawaadlaada waa u gurmanayseene, maxaa maanta markii naarta loo tagay oo xabadda loo tagay, maxaa gurmadku miyuu kala fiican? Walaalkaa wax kasta soo gurmada oo maalintu wuxuu u baahan yahay, wax kastuu u baahan yahay soo gurmad uma ah. Shalay markii fatahaadu dhacday waa annaga 10-ka cadhameedoo buskudiiqaa la soo ordayne iyo sokorta iyo bariiski, walaalaha ayay ahaayeen Soomaaliyeed. Maanta Soomaalinimada ka baxeen Xawaal. Madaxweyne, fariinteeda gaarsiiye madaxweynaha Puntland Said Cabdullahi Deni, saraakiisha qalabka sidee ciidanka horjoogayaasha waa gaarsiiye, shacabkana fariinteeda gaarsiiye. War cadowga maanta Xawaadlo haystaahi mid adiga ku bixinaya maaha. Puntland iyo argagixisa meesha kala joogta waa ogna. Warna calaa shaydaan ku yaale, ma ifkaa wax laysku taraa, aakhira waxba layskuma taree, aboorna layskama kiciye, ciidan la-aan kuma haysee. Madaxweyne, madaxweyne, ciidan dir. Madaxweyne, xeer inoo dhig. Madaxweyne, dhibtoo inaad laysku dhowrtaa dhaqan Soomaali ma aha. Madaxweyne, ciidan dir. Saraakiisha iyo shacabka Puntlandow, xeer ka wanaagsan garan maysaan. Maanta cadowgiinu waa Al-Shabaab, walaalihiin bay maanta faganayaan oo tollo aanay hayso oo aan cida u gurmanayni. Qodhin iyo xeradin dhaqaaqa, dhaqaaqa oo meeshaa gala. Intaasaan idin leeyahay. Halkaasaan kaga gudbayaa qodobkaas Hiiraan dadka ka dhintay waa u tacsiinayaa. Dagaalka ay maanta soo qaadeen ee baabuurta Lamagalaa iyo Beledweyne ku qarxiyeen ee haddii Alla ku roo yahay fulaynimada ah, wax noo dhimaya maaha, Xawaadlana wax u dhimaya maaha. Intaan Xawaadla ka aqaan intaasaan kaga gudbayaa. Puntlandna waxaan leeyahay, sidii shalay aad buskudiiqa loo ordayseen, musiibadii masiibo ka dareema maanta jidhe oo u baahan cudud iyo ciidane adaana hayee. Soomaalina xeer iyo xaajo waa isku leedahay, cadowguna ma kala fiicnee. Dhaqaaqa oo haddii Alla ku roon yahay ciidan madaxweyne dir, shacabka weliba hubaysan reer Mudug iyo reer Galgaduud, nimankii halkaas seexa joogay iyo nimanka Caabudwaaq joogay waa la hadlaya laftigood. War maanta Xawaadle gurmad buu nooga baahan yahay, gurmad. Cadow aan ayaga iyo annagana kala aqoon baa haystee, aanu gurmano. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaam. Fariintaas intaan gaarsiiyey. Qodobka labaad ee aan gudaya waxaa ka mid ah, shalay waxaan idiin soo tabiyey kelmadna waan idin yidhi, waxaa dhintay wiil uu dhalay Xasan Daahir Aweys oo qacdii hore soo baxday. Dad badan baa beer buu falanayay, beer buu falanayay. Kelmaddaa idin ma xasuusataa? War kelmadda maxaan idin yidhi? Waata kelmaddan shalay idin yidhi. Xasan iyo qoyskiisa markaanu xoogaa warbixin ka raadinay, waxay nagu jawaabeen wiilku meesha ditoor buu ahaa, beeruu meesha ku lahaa.
Markaa xalay baa duqayn heshay. Aniga Ayuub ahaan anugu ma qarsado, waxaan qabee wiilka Xasan Daahir Aweys dhalaa beer qodaya, beer dhegtaa inta geliyo, dhegtaa inta geliyo, wallaahi baana taa ka saaray. Beer buu qodanayo, daroon ba halkaa inta ka soo tagtay. Ina Xasan Daahir Aweys miya, ina Xasan Daahir Aweys miyaa dhiid tiri, taa inta geliyo taa kama saarin. Balse waxaan sugaynaa, ka hor dhici mayo, marxuum wey, Allaha u naxariisto, ma doonayo dembi uusan lahayn inaan saaro. Waxaan ka war sugi doonaa garabka kale ee dowladda ee duqaynta geysatay warbixinta. Waxaan idhi ka hor dhici mayo, ka hor dhici mayo, dhegtaa inta geliyo ina Xasan Daahir Aweysaa beer qodayay dhegtaa ka saari mayo. Ilahu alwaax iga dhig. Warbixin bay dowladda ka soo saadhay. Wiilku wuxuu la socday ninkaa ay dul saaran tahay 3da milyan, Cabdullaahi Nadiir. Cabdullaahi Nadiir waa madaxii hore ee haddii Alla ku rooyay maaliyadda, waa madaxii hore shuurada, haddana maxay ahaa dacwadda iyo waxaasuu haysta. 3 malyan baa Maraykanku dul saar. Wiilkaas wuxuu qabaa gabadha Xasan Daahir Aweys walaashiisa. Xasan Daahir Aweys walaashiis buu qaba, odaga seedigiisu ahaa. Wiilka uu la socdayna waa ina Xasan Daahir Aweyso, waa adeer buu yahay, walaa eedadiisuu qabay. Allahu mustacaan. Xasan Daahir Aweys wiilkiisaa beer falayay, weligiiba qoyskiisu beer ma falan, maba shaqa beerba shaqadiisu maaha. Waa mid mooryaana iyo mid qoy wata wey reerkiisu, mid argagixiso u shaqeeya, mid mooryaana wey, iyo mid dawladda ku jira. Reerka uu ka dhashay Xasan Daahir Aweys beerba shaqadoodu maaha. Anaa la igu sheekeeya miya Xasan Daahir Aweys wiilkiisaa beer qoday? Wiilku argagixiyuu ahaa. Shalay markaan waxaan u holladay shalay inaan tacsi ka diro, maadaama uu qof muslim oo dhintay yahay. Waxaan idhi kelimaddaa shalay waa xasuusataa. Waxaan idhi haddii uu ahaa shaksi shacab oo meeshaas kaga dhintay, ama beerha qofto, ama haddii ala kuri suulaha qoday, Ilahay ha u naxariistaa. Laakiin baa idhi haddii uu ahaa mujrim la socday bahalkii, sal Ilahay jahanaba ha uga dhigaayo. Hadda waxaa lii caddeeyey inay Cabdullaahi Nadiir wada dhinteen oo gaarigaa lagu qarxiyey, inay adeerkii wada dhinteen oo wada socdeen, inuu Al-Shabaab ahaabaa dawladdu noo caddaysay. Ilaahay jahanabuu salkiisa yahay. Anuu kama dhigin, mana u dirayo, Ilaahay baa ka dhigay mujrim ummadda dhiiggeeda haddii Alla kuu roon yahay ku socday buu ahaa. Ummadda dhiig dictor buu wax bartay baa layihi, dictor buu ahaa sax. Waxaan isleeyahay mar haddii la yihi dictor buu ahaa, waxaan isleeyahay meesha Calidheer oo dhaawaca lai sheegaye, Calidheer inay soo daweeyaan oo haddii Alla ku roon yahay dawooyin buu u sidaan isir. Ilaahay jahanaba soo looga dhigay Xasan Daahir Aweys oo haddii Alla ku roon yahay. Soomaalidu qofkii raba adduun waxa la yidhaahdo inuu arko siduu u eg yahay, Xasan Daahir Aweys wejigiisa ha fiiriyo. Xasan Daahir wejigiisa ha fiiriyo. Habeen hore isagoo tiqtiqsanaya oo Farxaan Qaroola gaal dhintay u arka oo yaasee loogu tacsiyey oo kuwii u tacsiyeyey ka laalaada ba halkaa idinka daawasiy shalay. Xalayna isagay haysat gurigiisaa tacsidu taal, gurigiisa bay tacsidu taal. Adduunku waa nooca, waa harka labadiisa gelin. Maalin aday ku haysataa, maalinna walaalkaa Soomaaliyeed bay haysataa. Maalintay walaalkaa haysato ha ku digan, si aan lagugu digan maalintay adiga ku qabsato. Dad waxaan arkayay soo sawiraya oday Xasana ooyaya. Anigu niyo waa necbahay been abuurka, mana jecli. Haddii aan been abuur haddii Alla ku roya faafiyo ama been ka sheekeeyana, inta bulshada igu xiran igumina xirnaateen. Waa macnaha qofku lama jecla inta badan qof dee qofna been ma soo raadsado. Waxay iga soo raadsataan waa hadalka cad. Shalay maxaan idin ka hor dhici mayo wiilka Xasan Daahir waxa uu ka shaqaynayay ilaa aan warbixinteeda helnayo. Maxaan diidayey? Waxaan diidayey inaan beenlow noqdo oo qof walaal Soomaaliyeed aan dembi iska saaro ama dembiile aan dembi ka rogo aan dhigo ka dhigo haddii Alla ku ray bahalki. Weligay waxaan raadiyaa, waa iska hubiyaa waxaan sheegaya anugu, waana intaa igu raacdeen oo aad qubanaha u sugtaan. Xasan bahalka ooyinta, videoga ooyinta hadeer ma aha, hadeer maaha inuu ooyo. Maanta waxaan ka jeclaan lahaa, miyaa garanaysaa, oo hagaan soo dhigi lahaa isagoo ooyayo, aan dhihi lahaa maxaa dareemi. Laakiin maanta ma aha videogaasi, video hadda ah maaha, waa video hore uu qiso ka sheekeynayo si isu qiiraysiinayo wey.
Nin ooyana ninkaasi maaha. Xasan waa aabba Soomaaliyeed, wuu dareemayaa xanuun, wuu dareemayaa shadiid, wuu dareemayaa, sababtoo ah jirkiisi baa googo-ay. Markii ilmaha uu googo-o ama dee waa jirkaaga qayb ka mid a, laakiin wuxuu mar kasta xasuus oga baahan inta uu aabe ka dhigay gablan ka dhigay, inta uu hooyo gablan ka dhigay, inta uu walaal ka dhigay, haddii Alla kuu ronya madi ka dhigay, inta uu hooyo ka oheysiiyey. Kolba waa nin weyn, maskaxdiisu way dareemaysaa xanuunka geeriduna ma kala bahalkiisna. Habeen hore wuu qoslayey Farxaan Qaroole, aabihiina waa ooyayey iyo hooyadiis. Xalay buuse isagu ooyayey. Adduunye haddaad rabtid wejigeeda dhabta inaad aragtid, waa middaas. Maalintii adigu ku haysato, maalintii walaalkaa haysato, haddii aadan wax tarayn ka maado. Hadda uu welikiisu argagixisan yahay, isaguna fakar argagixisaa qabo, wiilkiisa aan aaminsanahay inuu ehlunaar yahay, Soomaalida bi'inayay, haddana diyaar uma ahi, maskaxdayduna ma keenayso inaan ku dugto ama aan ku qoslo, ma keenayso, sababtoo ah waa aabba Soomaaliyeed. Fakarku doona ha aaminsanaado, laakiin waa jiir wax dhalay wey, waa wadna, waa qalbi wax dhalay wey. Xanuun buu dareemaya, fakarku doona ha lahaado. Digashada iska ilaasha. Marka waxaan taada kaga degayaa, weligaa qof dhintay, walaalkaa, qof Soomaaliya oo dhintay, no, ama gaal iyo Islaam wuxuu doona ahaado, qof dhintay ha ku digan. Malagaani meelu kaa jira maogi. Aduu xaafadda inta yimaado, walaashaa iyo hooyadaa madaxa ka taabanaya, sidii baad u murugoonaysa. Marka Xasan Daahir waxaan leeyahay, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo. Habeen hore waxaa ooyayay aabbihii dhalay Farxaan Qaroole iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan gebi ahaantii. Xalayna waxaa ooyayey Xasan Daahir iyo familigiisa, islaantiisa iyo carruurtiisa baa ooyayey. Cid kale inay la ooyeyso umalayn mayo. Qalbiga Allaha idiin qaboojiyo. Kaa Ilaahay baana dhaafiyey, ummaduuna dhibaato ku ahaa iyo Soomaalinimadu dhibaato ku ahaa. Ilaahay baana dhaafiyey, jahanabadiisii buuna geeyey. Intaasaan idin leeyahay. Iska gudbaya qubanaha. Waxaan kusoo koobayaa, war ninkii dhiig lahow, war qofkii xoogaa yar oo nasabada ama dhaqdhaq nasab ku jiro, war dagaalka maanta Xawaadlo lagu hayo waa beel Soomaaliyeed iyo argagixisadii Soomaaliya oo dhan baa ishayee. War ugu taga, war aakhiro aboor ka jafi maysaan. War ha ku fiirsanina kuwii dad ugu xigay, ugu dhowaa ood wadaagga ay ahaayeen, waa Abgaale ee jiif jiifa ee dhoosha ka qoslaya. Ha ku dayanina. Haddii aad adiguna saas oo kale, ama fogow ama dheerow, meeshaad joog, Abgaal oo kalaata haddaad gurmo weyde. War gurmada, war gurmada, war gurmada. Maanta Xawaadle yaa miidiyay taaganta, argagixiso heer caalamiya bay ishayaan. Waa aragteen maanta Lamagalaay iyo Beledweyne waxaa qarax lala beegsaday. Walaalkaa Soomaaliyeed maanta hiilkaaga baahan yahay. Waxaan la hadlayaa ninkii nasabad ku jidho, nasabad damiir leh, damiir yar baan la hadlayaa, doqon la hadli mayo. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.